Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa haddii aynu kaga gudubno xog warankii askarigii Axmed Xaaji Maxamuud ee goobjoogga u ahaa sida dilkani u dhacay, bal haddaan u gudubna qaybta saddexaad iyo qormooyinkeennan. Dirir Cabdi Ibraahim oo loo yaqaano Goodax oo arrintan ka sameeyey faahfaahin iyo falanqayn dheeraad ahi waxau yidhi: Waxaa dhab ah in ay si weyn ugu baahday dhammaan dhulweynaha ay degto haybta Soomaaliyeed dhacdada ku saabsan in maalmihii ugu dambeeyey dagaalkii 1977-kii qaabwadareed loo toogtay 83 askari oo loo soo xulay in la dilacsiiyo. Waa arrin qofkii maqlay rumaystay, kadibna isagoo ka xun sii baahiyey. Haddaba hadalhaynteedu badataye, maxaa ka run ah, ayuu isweydiiyey Diriir Cabdi Ibraahim Goodax. Ilaa muddo sii horraysay, buu yidhi, oo ku beegan sannadihii 80-aadkii, arrinta dilka askartii lagu laayay bishii March sannadkii 1978-kii goob aan ka fogeyn magaalada Jigjiga, deegaanka Garab Case, gaar ahaan barxadda xerada taangiyada ciidanka Itoobiya ee ay markaasi haysteen ciidamada Soomaaliya, waxaan waraysi toos ah kala yeeshay shakhsiyaad dhowr ah, islamarkaana waxaan dhegaystay waraysiyo kala dambeeyey oo laga duubay madax iyo saraakiil lagu tuhumayey in arrintan ay xog dheeri ah ka bixin karaan. Waxaana ugu dambeeyey waraysi uu arrintaas ka duubay wariye Haaruun Macruuf, barnaamijka ku caanbaxay magaca Galka Baadhista. Runtii waa dhacdo dad badan u cuntami weyday, hadalhaynteeduna soo noqnoqotay marka la fiiriyo goorta la dilay, tirada la dilay iyo qaabka loo xulay intaba. Dadka arrintan laga waraystay intooda badan warkoodu ma sugna oo waxay gudbinayaan xog iyo fikrado isburinaya ama iskhilaafsan. Xogta waraysiyada aan tusaale u soo qaato xogta ay bixiyeen sideedda qof ee hoos ku qoran. 1, marxuum Cabdulaahi Yuusuf Axmed iyo marxuum Maxamed Nuur Galaal. Xogtoodu waa siyaasadaysan tahay, waxay farta ku fiiqayaan madax ay xurguf iyo xafiiltan siyaasadeed kala dhexeeyo. 2, labada sarkaal ee Guubar iyo Daa'uud Cabdulle, warkoodu intiisa badan wuxuu tilmaamayaa dhacdooyin iyo dhaliilo ka jiray guud ahaan dhanka howlgelinta iyo taagkulaynta aagaga dagaalka, balse arrinta ku saabsan dilka, arrintaas oo ahayd dulucda iyo ujeeddada waraysiga, xogtoodu waa mala awaal iyo warkii la isla dhex mariyey oo ayagu ma joogin goobta. 3, Cabdulaahi Kashiito oo aan waraystay sideetimeeyadii wuxuu ii sheegay in isagoo ahaa sarkaal xigeen uu ka mid ahaa koofiyad castii loo yaqaanay Bolisia Militare oo la socotay wasiirka gaashaandhigga Maxamed Cali Samatar markii uu halkaas tegey. Haddii aan soo koobo hadalkiisa, waxa uu ahaa sidan: Waan joogay goobta ciidanka la isugu keenay, balse lama socdo sida wax loo xulay, oo waxaan ka mid ahaa ciidan loo xil saaray sugidda ammaanka goobta. Mar qura ayaa dhagahayagu maqleen sanqadha culus iyo hugunka xabadaha ka dhacayay qoryaha fudud iyo teknikada dagaalka. Kadibna anigu ma damcin oo iskuma dayin in aan waxa dhacay wax ka ogaado, balse waa iska caddayd in meesha xasuuq xuni ka dhacay. Intaa markii uu Goodax ka gudbay, waxuu u gudbayaa 4, Cabdirasaaq Daad, Allah u naxariistee. Waxa uu ka mid ahaa saraakiishii ka soo duulaan tagtay deegaanka Waajid, kadibna asaga iyo ciidankiisu ka howlgaleen aagga Kulmiska Jigjiga. Waraysi uu muddo hore siiyey barnaamijka Xusuus Reeb, arrimaha uu kaga hadlay waxaa ka mid ahaa xasuuqii Garab Case, isaga oo yidhi: Waxaa arrintaas ka dambeeyey Coronel Maxamuud Sheekh Cismaan Ciro oo ku howlanaa barnaamij inqilaab militari. Ujeeddada Ciro waxay ahayd inuu ciidanka ku beero nacaybka dowladda si uu taageero ugu helo qorshaha dabiciisa ku aadan. Intaas ayuu yidhi. Hase yeeshee haddaba aragtida Cabdirasaaq Daad, ayuu yidhi Goodax, waxaa ka dhalanaya weydiimo u baahan jawaab lagu qanco. 1, waxaa goobta taagnaa oo amarka dilka bixiyey wasiirka gaashaandhigga Jenaraal Samatar. Qorshaha iyo abaabulka inqilaabka miyuu wax ka ogaa? Jawaabtu waa maya. Marka la fiiriya aqoonta, garaadka, dhiifoonaanta iyo waayo aragnimada mugga weyn ee Jenaraal Maxamed Cali Samatar, ma la dhihi karaa Kornel Ciro ayaa si khiyaano ku jirta u adeegsaday wasiirka gaashaandhigga oo wantiisa ku fushaday? Jawaabtu waa maya. Intaas markii uu Goodax ka soo gudbay, wuxuu u gudbayaa xogta kale sarkaalka shanaad. Waxaanu yidhi: 5, Cilmi Maxamed Maalin Gadhweyne oo maalintaas joogay barta taliska Kulmiska Jigjiga oo aan ka fogeyn goobta xasuuqu ka dhacay ayaan dhowaan London ku waraystay, buu yidhi Goodax, isaga oo, buu yidhi Goodax, dhacdadaas iga warramay. Cilmi wuxuu xog warankiisa u dhigay sidan hoos ku qoran. Wuxuu yidhi: Anigu waxaan ka tirsanaa ciidankii ka dagaalgalay jiidda waqooyi galbeed Jigjiga oo gaadhay ilaa Kumbusho iyo Haramaayo. Waxaan ahaa 18 jir, askari taarwale ah. Waxaa taliyo guuto noo ahaa gaashaanle sare Maxamuud Maxamed Liibaan oo loo yaqaanay Aftooje. Maalinta xasuuqu dhacay, aagga lo wanaaje oo aan difaac kaga jirnay waxaa ka socday dagaal culus oo gacmaha la isula tegay iyo baahi weyn oo dhanka war isgaadhsiinta ah.
Sidaas darteed, anigoo la socda gaadhi aan hawshaas ku fuliyo ayaa la ii soo diray barta taliska kulmiska Jigjiga oo looga baahday bayteriyaasha raadiyaha ama fooniyaha. Waa fooniyaha ciidamadu ku wada hadlaan. Intii la ii diyaarinayey hawshii aan u imid ayaan aniga iyo darawalkii isla garanay in aan magaalada waa Jigjiga u qada tagno, maadaama aanaan saacado badan waxba cunin. Isla muddadii aan joognay bartamaha magaalada Jigjiga ayaan maqalay codbaahiye gaadhi ku rakiban oo naadinaya in dhammaan askarta joogta magaalada ay ka baxaan oo ay tagaan goob loo cayimay. Waxaa la filayey ama loo malaynayey in wasiirka gaashaandhigga, sarreeye guud Maxamed Cali Samatar, oo markaas Jigjiga joogay, askarta uu u khudbadayn doono. Markii aan ku soo noqday bartii taliska kulmiska Jigjiga ayaa aniga qudhayda la igu amray in aan aado goobta la isugu tegayo, balse waxaan u sheegay in shaqadii aan u imid ee bayteriyaasha ahaa la ii diyaariyey oo aan safar iyo bixid diyaar u ahay. Kadibna waxaa la i siiyey amar cad oo ah in aan deg deg meesha uga tago. Isla markiiba waanu dhaqaaqnay. Daqiiqada kadib waxaan maqalnay hugunka rasaasta culus ee goobta la isugu tegay ka dhacaysay. Intaas ayuu yidhi Cilmi Garhweyne. Waxa uu shaki geliyey in uu jiray wakhti ku filan in si sax ah loo kala sooco askarta oo baadhitaan buuxa lagu sameeyo sababta ay u joogaan ama markii horeba u yimaadeen magaalada Jigjiga. Intaas markii uu Goodax kaga soo gudbay xog warankii Cilmi Garhweyne, waxa uu u gudbayaa sarkaalka lixaad oo ahaa Cabdi Salaad Cali. Waxa uu ahaa baanduulaha kulmiska Jigjiga. Waxaa ka sarreeyey oo taliyo ka ahaa Maxamuud Sheekh Cismaan Ciro. Abaanduule Cabdi Salaad Cali waa ka xogogaalsan yahay dhammaan inta kale ee arrintan ka hadashay, waayo goobta ayuu joogay, xil sarena waa uu ka hayay. Cabdi waxa uu waraysigiisa ku caddeeyey sidan: askarta loo safay si waafaqsan ciidankii iyo cutubyadii ay ka tirsanaayeen, mid walbana uu hortaagnaa taliyihiisii, kadibna loo sameeyey xulasho ku salaysan qaab bakhtiyaw nasiib ah, iyada oo lasoo bixiyey mid kasta oo tirada 30 ku soo beegantay. Sidaas ayaa loo soo xulay tiro wax yar ka badan 70. Tiradu iima sugna oo waa qiyaas, waayo si toos ah uma aanaan tirin askarta la soo soocay. Guud ahaan waxaa markaas goobta taagnaa askar qiyaastii gaadhaysa 2200 oo askari. Kadibna wasiirka gaashaandhigga, sarreeye guud Maxamed Cali Samatar, ayaa ku amray ciidankii koofiyad casta ahaa ee isaga la socday in ay xabadda ku furaan askartii qaabkaas loo soo xulay, iyagoo adeegsanaya hubka fudud iyo teknikada dagaalka. Hadalka abaanduule Cabdisalaad ayaa ah mid gudbinaya xogta dhabta ah xagga tirada ciidanka goobta joogay iyo qaabka loo xulay kuwa la laayey. Waxaa la hubaa oo xaqiiq ah in haddii aan xulasho iyo kala sooc jirin oo si guud xabadda loogu furi lahaa askarta safan, dhimashadu intaas ka badan lahayd. Ujeeddaduna, sida abaanduule Cabdi Salaad tuhusan yahay, ahayd in la dilo tiro kooban oo tusaale u noqota inta kale si baxsiga loo yareeyo. Aragtida iyo falanqaynta qoraaga: si fahamka dhacdadan xanuunka badan oo ku lamaan sooyaalka taariikheed ee dagaalkii 1977-kii looga bogto, waxaan soo taxay, buu yidhi Goodax, fikrado iyo aragtiyo kala duwan oo ay gudbinayaan waraysiyada xaqiiqa raadinta ah. Haddaba, si qormadani u yeelato gunaanad macquul ah oo la aqbali karo, waxaa tixgelin iyo xusid mudan arrimaha iyo xaaladaha hoos ku qodobaysan. Kow, warar lagu kalsoonaan karo ayaa sheegaya in askarta maalintaas joogtay Jigjiga ay isugu jireen laba qaybood. Qaybta koowaad oo ahayd askar muddo hore soo dhaawacantay oo la daaweeyey oo bogsaday, balse ka meermeeray oo aan diyaar u ahayn in ay ku noqdaan aagaga dagaalka, iyo qolada labaad oo ahayd askar badan oo sida la sheegay amar la'aan iyo qaab habqan ah uga soo baxay furimaha dagaalka maalintaas, aagga dagaalkana ka yimid. Qodobka koowaad markuu ka gudbay Goodax, wuxuu u gudbayay qodobka labaad. Waxaanu yidhi: Abaanduule Cabdisalaad waxa uu si cad oo sugan u beeniyey hadalkii Jenaraal Maxamed Nuur Galaal, Allahu naxariistee, oo ahaa in ciidankii la laayey uu ahaa askar tayo, mudnaan iyo aqoon militari lagu soo xulay si loogu dilacsiiyo darajada sarkaalnimo. Saddex, horraantii bishii Maarj sannadkii 1978-kii oo xasuuqu dhacay iyo bilihii ka horreeyey oo sida muuqata xaaladda dagaalku aad u soo adkaanaysay, ma ahayn xilli ku habboon in askar tayo, karti iyo aqoon militari lagu soo xulay laga soo qaado goobaha dagaalka. Waxaa suurtagal ah in ay ahayd fikrad mar hore laysku soo qaaday balse socon weyday, kadibna galkeedii la xereeyey. Afar, isagoo goobta taagan waxaa amarka xasuuqa bixiyey marxuum sarreeye guud Maxamed Cali Samatar. Yaa la ogaa iyo meel kale oo lala aadi karo mas-uuliyadda amarkaas ma muuqato, oo waa ninkii dhahay ma dhaafto. Inkastoo aanay isqaban karin oo yaab iyo filan waa tahay, sarreeye guud Maxamed Cali Samatar oo muddo dheer ahaa taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaana ku caanbaxay jacaylka iyo naxariista waalidnimo ee askarta, in uu ku dhiirado qaadashada go'aanka noocaas ah, dilwadareed ciidan oo iskumarka dhacay hal goob. Waxaa sidoo kale la malayn karaa in sarreeye guud Maxamed Cali Samatar adeegsaday xulashada qaabka bakhtiyaa nasiibka ah si uu isaga fogeeyo tuhunka iman karayey oo ahaa in amarka dilka lagu fuliyey qolo, hayb iyo cutub gaar ah. 5, Cabdirasaaq Caqli oo loo yaqaana Cabdirasaaq Daad waxa uu jawaab celinta waraysiga ku caddeeyey: 1, in dagaalka 1977kii dhanka howlgalka ciidanka laga gaadhay guulo taariikhi ah oo magac iyo karaamo usoo hooyey dalka iyo dadka, balse fashilku ka yimid dhanka siyaasadda oo kasban weyday taageero iyo hiil dibadeed. 2, askarta ka soo baxday goobaha dagaalka ee qaar ka mid ah lagu laayay Garab Case waxay ka mid ahaayeen ciidamadii difaaca kaga jiray inta u dhaxaysa deegaanada Dharwanaaje iyo Jinacsanay oo ah dhul bannaan ku habboon dagaalka taangiyada. Waxaa halkaas ka abuurantay xaalad adag oo dhimasho iyo dhaawac badan sababtay kadib markii ay kasoo howlgaleen taangiyadii xulafada. 6, runtii lama joogin xilli lagu mashquulo sidee baxsiga loo yareeyaa. Waa haddii sababtu taas tahay, su-aasha habboon in la isweydiiyo waxay ahayd sidee ciidanka iyo qalabka gudaha Itoobiya ku jiraa loo badbaadiyaa oo dhaqso dib loogu soo celiyaa Jamhuuriyadda Soomaaliya. 7, aan kuu raacee dagaalka oo socday 8 bilood iyo maalmo, Julaay 1977kii ilaa Maarj 1978kii, waxaa maalmihii ka horreeyey xasuuqa Garab Case jiray jahawareer ka abuurmay: 1, xaaladda iyo culayska dagaalka oo weji cusub yeeshay. 2, hadalhaynta dib u gurasho iyo ka bixidda dagaalka oo aad u baahday, askari kasta iyo cutub kastana halka uu joogo ugu tagtay. 3, xidhiidhkii iyo xog wadaaggii ciidamada oo meelaha qaarkood hoosu dhacay. Saddexdan arrimood ayaa keenay in cutubyo iyo askar badan ay ka welwalaan in ay ku go'doomaan gudaha Itoobiya, kadibna Ruush iyo Kuubaan gacanta u galaan. Qodobka sideedaad, wax kasta oo dhacay iyo xaalad kasta oo jirtay, askartu ma gaadhin heer rajabeel ah oo ay ku fikiraan go'aan baxsi goob dagaal iyo in ay la kulmi karaan ciqaab wadareed dil ah. Waayo, haddii ay taas aaminsan yihiin, kuma soo leexdeen Jigjiga iyo barta taliska kulmiska, ee mid walba wuxuu toos u abbaari lahaa deegaanka uu ka soo jeedo iyo halka duunyadoodu daaqayso. Sidaas darteed, gar iyo go'aan sax ah ma ahayn in xaaladooda lagu qiimeeyo baxsi goob dagaal iyo kasii darane dilwadareed loo fuliyey qaab bakhtiyaa nasiib ah. 9, inkastoo xaqiiqada dhabta ah iyo sheekada ku daahan dilka askartaas ay la gudgaleen, Rabbi ha u naxariistee, Maxamed Siyaad Barre iyo wasiirkiisii gaashaandhigga sarreeye guud Maxamed Cali Samatar, wixii ka soo hadhaana yihiin tuhun iyo qiyaas runta lagu baadigoobayo iyadoo xadka macquulnimada la eegayo, haddana waxaan la diidi karin, cidina dafiri karin, oo arrintaas gunaanadkeedu noqonayaa in sababta qura ee la garwaaqsan karaa tahay guuldarro iyo fashil siyaasadeed, xanaaq ka dhashay qorshihii dagaalka oo socon waayey iyo awoodda shisheeye aan loo babac dhigi karin oo kusoo biirtay dagaalka awgeed askarta la laayey lagu cadho iyo ciil baxay. Wax kale oo lagu fasiri karaana aanu jirin. Kaashiga ama halqabsiyada xogtan uu Goodaxarkan ku baahiyey waxa uu ku sheegay in ay yihiin waraysi uu qoraagu la yeeshay shakhsiyaal goobjoogayaal ahaa. Sidoo kale waxa uu xog ahaan usoo qaatay waraysi uu qaaday Haaruun Macruuf, waraysigii lala yeeshay Cabdulaahi Yuusuf Axmed, Allah u naxariistay, ee uu qaaday weriye Cabdisalaam Hereri, iyo waraysi laga qaaday Cabdirasaaq Caqli Axmed Daad, Allah u naxariiste. Intaas ayaan kusoo gebagabaynaynaa Dirir Cabdi Ibraahim oo loo yaqaanay Goodax falanqaynta sagaalka qodob ah ee uu ka sameeyey xasuuqii ciidankii militariga Soomaaliya loogu geystay deegaanka Garab Case. Waxayd qormadan Dirir Cabdi Ibraahim oo Goodax loo yaqaana uu ku faaleynayay arrintaasi oo uu ku faahfaahiyey sagaalkaas qodob. Intaas ayaan qaybta saddexaadna ku joojinayna haddii Eebbe idmo. Qaybtan qayb kale ayaa ku xigi doonta haddii Eebbe idmo iyo qoraa kale oo bal hadda isaguna dhinac kale ka eegi doona xaaladan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.